Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 30-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Donald Trump waxa uu la yimid qorshe caalamka oo dhan ka yaabiyey oo ku saabsan guddiga nabadeynta Qaza loo dhisaya, Board of Peace waxa loogu yeeray. Sheeko yaable oo arrintaa ku saabsan oo adduunka weligeed aan ka dhicin ayuu Maraykanka saakay la soo fadhiistay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid: Iiraan waxay furtay habadeeda. Waxaa dib u bilowday xalay iyo shalay duulimaadyada diyaaradaha rayidka iyo kuwa dowladda dalka Iiraan iyo caalamkaba. Waxaanu dul istaagi doonaa halka uu ku dambeeyay hanjabaadii iyo qorshihii weerar Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah: dowladda Suuriya waxay dhammaan gacanta ku dhigtay dhulkii ay haysteen kooxdii SDF Kurdida dalkaasi, waxaana si qasab heshiis looga saxiixay hogaamiyihii dalkaasi, waxaana la kala diray jabhaddii. Caalamka saaka waxa uu daawanayaa Suuriya oo khayraadkeedii la wareegayso, kooxdii SDF oo la baabi'iyey, hogaamiyaheedii online heshiis looga saxiixay. Qorshahaas oo runtii Bariga Dhexe saaka nal cusub ka daaray ayaan idiin hayaa. Waxaanu sidoo kale dul istaagi doonaa Daahi Khalfaan oo ah ku-xigeenka madaxa booliiska iyo amniga guud ee Dubai ayaa sida uu baahiyey bogga rasmiga ee Israa'iil waxa uu leeyahay: haddii Israa'iil aysan ammaan helin, Carab oo dhanna ammaan ma helayso. Waxa uu u dooday waa ammaanka Israa'iil ee maahan kan Carbeed iyo kuwa Muslimiinta. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey oo ku saabsan waxa ka socda Imaaraadka. Qodobka ugu horeeyana waxaad ku maqli doontaa saakay wiil Soomaaliyeed oo si yaab leh cunsurigii Soomaalida ku mashquulsanaa cashar ugu dhigay, islamarkaana isaga Islaamka ugu yeeray, saameyn weynna ku yeeshay. Waxay ahayd muuqaal cajiib ah oo aan hubo in wax badan aad ka baran doonto. Qodobada iyo kuwo kale aad maqli doontaa. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigai caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddii aad rabto inaad Qur'aanka muddo dhow aad ku xafido ama ubadku ay kugu xafidaan, la xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Marka ugu horeysa aynu ku bilowno muuqaalka cajiibka. Wiil aad u dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa waxaa masaajid uu ka tirsanaa ugu yimid Nick Shirley kooxdiisa. Waxaa la isku dayay in sawir qaldan masaajidka laga bixiyo, Washington laga bixiyo, waa caasimadii Maraykanka, sida loo Islaamka loogu faafinayo, siduu Islaamka u qabsanayo, khatarta dadka Maraykanka ay dareemayaan. Sawir noocaas oo kale ayaa la bixinaya. Waxaase kooxdii Nick Shirley, cunsurigii Muslimiinta necbaa, Soomaalida daba dhigtay, qabtay wiil da-yar, caqli badan, maasha Allah, aftahana, diin imaadina u diyaarsan. Waxa uu isku dayay fariin inuu marsado, laakiin isagii ayaa fariin la dhex marsaday. Intaana muuqaalka idiin daarin, macnaha guud aan idiin dulmaro oo ku cajabin doono. Waxaa loo yimid wiilkii, waxaa lagu yidhi: "Ka waran Islaamka iyo sida uu ka yahay halkan?" Wuxuu ku jawaabay si yaab leh. Wuxuu sheegay diinta Islaamka dadka inay wanaag iyo nabadgelyo ugu yeerayso. Waxa uu ku yidhi: "Dad miyaa idiin yimaado oo Muslimo?" Wuxuu yidhi: "Haa, dadka iyagaa lugahooda noogu imaado, iyagaa Islaamka soo doonto, cidna lama qasbo." Markaas buu ku yidhi: "Khatarta Islaamka iyo waxa socda diinta Islaamka?" Wuxuu ku yidhi: "Diinta Islaamka kama mid ahan dad aan waxba kuu geysan inaad dhibaatayso. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay," buu yidhi, "kuwa aan guryihiina idinka saarin oo aanan idin dhibaataynaynin oo wax dhib aan idinku haynin, inaad u ixsaan fashaanood u wanaagsanaataan waa wax wanaagsan, wax idiin diidayna ma lahan." Iladaa waxa dhex maray cunsuriga caaqilka Soomaaliga ah.
And how many people are you seeing, for instance, like how many white American boys like me are you seeing convert to Islam?
Actually, So I'm a close friend of one of them. I wish he was here today so he could talk to you.
Originally, he's Irish. His family has lived in Minnesota for the past, I would say, 70 years. His great grandparents came early on during the early 1900s, and he recently accepted Islam, I would say, 2 years ago. And when I was talking to him, he accepted Islam through reading the Quranic literature.
So what's the difference between you and somebody who's been radicalized?
Well, the difference between me and someone that's radicalized is this. Most people who have been radicalized have been radicalized for a political gain, not for a theological gain. Allah says in the Quran, لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم, which means Allah does not prohibit you from those that don't fight you, don't expel you from your homes, to be kind to them. Allah is not prohibiting you from doing that. In fact, Wallahu yuhibbul muqsitin. Allah loves those that are kind.
Waaye kaasi waxa uu ahaa caaqil Soomaaliya, maasha Allah, daaci diimeed diyaarsan, darsi u dhigaya caasi cunsuri Soomaalida ku mashquulsanaa iyo dacwada si degan oo weliba dhoola cadayn yar ay ku jirto. Waxay ku tusaysaa qofka marka wax la baro in ay tahay bulsho la badbaadiyey. Qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu saakay la yimid qorshe yaab leh oo ku saabsan guddiga loo dhisayo ama boardka loo sameynaya Qaza ee loo yaqaano Board of Peace, boardka nabadda ama kooxda nabadda ee dhisaysa heshiiska Qaza iyo ciidamada nabad sugidda loo dhisay qeybta ka noqonaya. Waxa uu isku dubaridanaya dowlado ciidamada usoo diraya Qaza nabadeynteeda qeyb ka noqonaya. Waxaase yaab leh qorshaha Donald Trump, lacag inuu ka sameeyo bilaabay lacag. Maraykanka waa la yaabaya, meel kasta lacagay ka sameynayaan. Qaze heshiiskii nabadda ahayd ee dowladaha la rabay inay dhaqaalo ku bixiyaan, ee dowladaha ciidankooda usoo dirayay, iyaga waqti gelinaya, ayaa waxaa la leeyahay idinkaa lacag ladinka rabaa. Sida ay qorayso warbaahinta ka hadasha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee ka mida kuwa adduunka ugu waaweyn, Bloomberg, oo uu soo qaatay wargeyska Middle East Eye iyo warbaahinada kale caalamka, xog xasaasi ee heshay Bloomberg, waxaa la leeyahay Donald Trump waxa uu dowladaha usoo bandhigay dowlad walba oo rabta inay ka mid noqoto dowladaha ka qayb qaadanaya nabadeynta iyo qorshaha Qaza waa inay $1 bilyan bixisaa. $1 bilyan ma ahan bilyankaas in Qaza lagu dhisayo, ma aha in meel kale lagu sameynayo. Waxaa la siinayaa Maraykanka $1 bilyan ayaa la bixinayaa. Dowladaha la casuumay ee loo bandhigay inay ka mid noqdaan waxaa ka mid ah Turkiga, Masar, Jordan, Argentiin, Canada. Dhammaan dowladahaasi, dowladda Canada, Mark Carney ra-iisul wasaareheeda wuxuu leeyahay qorshaha Donald Trump iyo Maraykanka ay soo bandhigeen ee ku saabsan in laga mid noqdo boardka kooxda sameynaysa heshiisiinta Qaza waanu study garaynaynaa ama qiimeyn ayaynu ku sameynaynaa, ayay leedahay Canada. Markaa kadib ayaynu kasoo jawaabaynaa. Marka waa meesha waxaa ka garanaysaa Qaza waxa yaalla inaysan ahayn wax sahlan. Qaza waxaa ka socda siyaasad way ka weyn tahay, waa dhaqaalo. Adduunkana dowladaha maanta waxa la isku gumaysanaya, la isku dhibaataynaya waa dhaqaalaha. Israa'iil iyo Maraykanka meesha ay lacag ku arkaan, ama shidaal ha noqoto ama ha noqoto mareyn bad ha noqoto, anything, wax kasta oo lacag ku saabsan, wadamadii iyo dalalkii iyo dowladihii, Argentine, wadankan la yidhaahdo, aan yidhaahda Venezuela, maxaa lagu haystaa? Waa dhaqaalaha, waa khayraadkiisa. Maraykanku wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo khayraad oo hadda gacanta ku dhigay. Madaxweynihii dalkii baa lasoo qabsaday. Meel 2 sano la burburinayay Qaza ayaa meeshii dadkeedii lacag iyo amni iyo noloshoodii wax laga bedeli lahaa ayaa waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la sameeyo board lacag laga qaado. Wejigii labaad ee heshiiskii Qazana ilaa iyo hadda ma dhaqaaqi laaya. Israa'iil isbuucan keliya dad ka badan 50 qof ayay Qaza ku dishay. Boqolaal ayaa dhimanaya bil kasta gudaha Qaza. Duqaynta ciidamada Israa'iil weli waxay ku sugayeen gudaha Qaza, meesha loogu yeeray Yellow Line, qadka yellowga ah. Maraykanka ilaa iyo hadda waxa uu dhammaystiri la'yahay heshiiskii Sharmasheekh. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in Xamaas iyo kooxaha kale hubka ay dhigaan. Xamaas iyo kooxaha Qaza ka dagaalamay iyagana weli hubka ma dhigin. Weli arrintu waa qir iyo qir. Wargeyska Times of Israel xalay waxa uu qoray in Netanyahu iyo kooxdiisa Ay ku guuldaraysteen in kooxaha ka dagaalamaya Qaza ay hubka ka dhigi waayeen, iyadoo Sacuudigu awood u yeeshay kooxda Imaaraadka inuu hubka ka dhigay, meel kasta Imaaraadka laga soo eryanayo, jabhadihii la kala dirayo. Sidoo kale hadda Suuriya oo aada maqli doonto ayaa ku xigto oo la gebi ahaanba la baabi'iyey. Netanyahu iyo kooxdiisana hadda waxaa lagu tilmaamayaa inay khasaaro un ka soo hoyeen Qaza. Waayo qaybta xiga barnaamijka, dowladda dalka Suuriya waxay ku guulaysatay inay soo gebagabayso SDF, jabhaddii Kurdida oo muddo 15 sano Suuriya ceelasheeda shidaalka ugu muhiimsanaa gacanta ku haysay. Dhammaan waxaa la wada qabtay ceelashii shidaalka, dhulkii jabhaddaas ay ku sugnayd waa lasoo afjaray xalay fiidkii. Waxaa la kala diray kooxdii, ciidamadii, waxaa baxsaday hogaamihii Mazluum Cabdi oo sida lagu waramayo si online ah u saxiixa heshiis uu ku qasbanaa inuu saxiixo, oo ah in jabhadiisa mar dambe aan la dhisi doonin, in jabhadiisa la kala diray inuu ku dhawaaqo, in kooxdiisii ay baaba'day inuu ku dhawaaqo. Waa yaab. Waa nin muddo badan laga codsanaya inuu nidaamka Suuriya qayb ka noqdo, inuu xil qabto, inuu mas-uul noqdo, in ciidamadiisa la ciidameeyo, ciidamada Suuriya lagu daro, si sharaf leh inuu isku soo dhiibo, dowladda Syria ugu soo biiro. Heshiis walbuu galo wuu ka baxayay, heshiisyo ayuu la galay dowladda Suuriya, laakiin markan waxaa loola tegay awood military. Waxaa la baabi'iyey kooxdiisii, waxaa la dabagalay sirdoon iyo awood military intaba waa loo adeegsaday. Turkiga iyo dowladda Suuriya ayaa iskugu tegay, waa la baabi'iyey jabhaddii SDF. Jabhaddan waxaa biilayay oo hoos ka waday oo ka faa'iidaysanayay ceelashii dalka Suuriyana ay hoosgeeyeen Maraykanka. Maraykanka ayaa iska biilanayay. Dadka reer Suuriya waxay qaxooti ku ahaayeen ee ku tuugsanayeen caalamka, waxay ahaayeen kuwo dayacan. Jabhaddan uma soo kordhinin Suuriya waxaan ka ahayn khasaaro, dhibaato iyo rafaad. Ugu dambeyn xalay waxay ahayd dhammaadkii SDF, Suuriyana waxay u ahayd page cusub. Haddaba maxay khubarada ka yidhaahdeen waxa Suuriya ka socda? Waxaa la leeyahay dowladda Suuriya waxay ka faa'iidaystay mashquulka Maraykanka uu ku mashquulsan yahay Greenland iyo reer Yurub. Maraykanka Greenland bay uga dhigtay ninkii Donald Trump ahaa. Bariga dhexoo dhan sibuu u iloobay, Suuriya farahu ka qaaday. Wuxuu aaminay in Axmed Sharaac uu la macaamuli karo, xaggaas u jeestay. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac gacanna wuxuu kula heshiiyey Trump, gacanna wuxuu kula dagaalay jabhadihii. Wuxuu la soo baxay falsafad, philosophy yaable ayuu la soo baxay uu ku dagaalamayo, taasoo ugu dambeyn haleeshisay in deegaanadii shidaalke, dhulkii ugu muhiimsanaa reer Suuriya, laga soo wada xareeyo oo laga soo qabto jabhadda SDF. Hogaamiyihii jabhadda Suuriya ee Kurdida, Masluum Cabdi, hadda wuxuu ogolaaday si qasaba, isagoon wax xila helaynin, wax dhaqaalaan aan la siinaynin, naftiisa si uula baxsado, u badbaado, in uu saxiixo heshiis lagu baabi'inayo kooxdii uu sameeyey 15 sano, dhaqaalihii xoogga lahaa dalka Suuriyana dowladda uu hoosgeeyo. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo xiisale oo kale ah: Iiraan ayaa dib hawadeeda u furtay, Masuud Pezeshkian oo digniin diray ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa Daahi Khalfaan oo ah ku-xigeenka madaxa booliiska amniga guud ee Dubai oo war la yaab la yimid. Israa'iil ayuu difaacaya ammaankeeda, ammaankii Khazana waa dayacan yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad u tegi doontaa. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *.
540 4# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan saaxiibada qiimiga leh. Aynu ku bilowno. Iiraan ayaa dib hawadeeda u furtay maalmo Iiraan ay filanaysay weerar suurtagala inuu uga yimaado Maraykan iyo Israa'iil, waayo Trump iyo Netanyahu waxay ku hanjabeen in Iiraan la weerarayo oo dagaal ballaaran lagu qaadayo. Iiraaniyiintu waxay diyaariyeen gantaaladooda riddada dheer leh, iyagoo sidoo kale digniin u diray dowladaha Carbeed ee saldhigyadooda uu Maraykanka isticmaali karayo. Waxay sheegeen dowlad walba laga soo duulo hawadeeda ama loo isticmaalo inay iyaguna gantaalada Iiraan la kulmi doonaan. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay hawada digniin u mariyeen Israa'iil, oo taasi ay qasabtay in Netanyahu diyaaradihiisii qaaska ahaa laga bixiyo gudaha Israa'iil, waxayna noqotay markii labaad ee diyaaradaha Netanyahu isticmaalo hawada laga saaro gudaha aan iraahda Israa'iil. Waa 12-ka maalmood dagaalka Iiraan Israa'iil ayaa ugu dambeysay diyaaradaha Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo cabsi dagaal darteed gudaha Israa'iil looga saaro. Hadda Iiraaniyiintu waxay dib u bilaabeen duulimaadyada rasmiga ah. Masuud Pezeshkian wuxuu mar kale digniin u diray kadib markii Donald Trump xalay uu sheegay in weli Maraykanka uu miiska u saaran yahay in Iiraan la weeraro. Waxa uu Masuud Pezeshkian ku celiyey sanadka digniintiisii ahayd mar walba oo Iiraan la weeraro, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu noqon doonaa mid ka ballaaran sida hadda uu yahay. Halistuna waxay noqon doontaa Israa'iil ay la kulanto si ka weyn sida hadda taagan, taas oo macnaheedu loo arkay in Iiraan markan ay isku diyaarisay dagaal ballaaran oo dhaco, iyo in sidoo kale Iiraaniyiintu aysan jirin waxay markani xeerinayso haddii mar ay u aragto in iyada amnigeedii iyo ammaankii madaxdeedii halis la geliyey. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay digniin hawada u marinayeen hogaamiyaha diiniga Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Si kastaba ha noqotay, hadda waxay u muuqataa in Maraykan Israa'iil ay dib u gurasho ka sameeyeen dagaalkii deg dega ah oo ay doonayeen in ay ku qaadaan Iiraaniyiinta. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Daahi Khalfaan waa ku-xigeenka madaxa booliiska amniga Dubai. Waxa uu boggiisa rasmiga ah uu ku soo qoray, warbaahinta Israa'iil ay qaadatay, qoraal la yaab leh. Isagaa soo qoray ninkan, la soco sida soo socota ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, haddii Israa'iil aanay ammaan ahayn, Carabtuna ammaan ma ahan. Macnaha Israa'iil hadday ammaan noqon weyso, Carabay idinkan ammaan ma helaysiin. Macnaha Carabtay waajib ku tahay in Israa'iil ammaankeeda ay ka shaqeeyaan. Waa sida isaga meeshiisa uu ku qoray. Israa'iil waa xaqiiqo jirta, buu yidhi. Qofkii taasi inkiro wuxuu isku dayaa inuu bedelo xaqiiqda jirta. Qofkii taasi sameeya oo meesha ka saaro xaqiiqda ah in Israa'iil ammaankeeda ammaanka Carabta uusan ku xirnayn, waxaan u dhisi doonaa kulaha taallo qurux badan ayaan xaafadeeda uga dhisaya. Macnaha ninkan wuxuu aaminsan yahay in Carabta ay waajib ka saaran tahay in ammaanka Israa'iil laga shaqeeyo. Haye, haddii laga shaqeyn waayana, Carabta iyo Bariga Dhexe ammaan ma helayso. Waayo, haddii ka waran marka cagsigeeda, Israa'iil iyadu aysan ka shaqaynin ammaanka dowladaha Carabta? Macnaha ka war hadday Suuriya ammaan ahayn, ilaan Israa'iil Suuriya ku xadgudubtay. Haddii Lubnaan ammaan ahayn, haddii Palestine ama Falastiin aysan ammaan ahayn, haddii Iiraan ammaan ahayn, macnaha Israa'iil waxba kama gelin iyada ammaankaas. Waa in laga shaqeeyaa ammaanka Israa'iil.
Macnaha waa caqliyad yaab leh, waa caqliyad ku leh Israa'iil ammaankeedaan ka shaqaynaynaa si aan annaga ammaan u helno. Haddii aan annaga ammaan helin, maxaa loo fasirin karaa? Marka dadka arrimahan falanqeeya waxay leeyihiin waxaa loo fasirin karaa laba mid. Kow, in Imaaraadka markan ay toos Israa'iil u qaateen qorsho walba ay wado oo isdhiibeen. Waxaa kaloo loo qaadan karaa in cabsi ay jirto oo uu leeyahay haddaan Israa'iil ammaankeeda nabadgelin weyno, oo xitaa hadday nagu tumato aan iska fiirsan weyno oo aan ka leexan weyno oo annaga ammaankeeda aan ka shaqayn weyno oo iyadana siday rabta aan u yeeli weyno, macnaha annagaa meesha ku baaba'eyno. Ilaan wax kale maaha, qofka aad leedahay ammaankeeda waa in laga shaqeeyaa, iyada ma laga ammaan helay? Israa'iil ma laga ammaan helay? Falastiin ma ka ammaan heshay? 2 sano oo duqayn iyo baabi'ina ayay wadaa. Sidaa ayaa lagu doodaya. Dhinaca kale, isagu wuxuu ku doodayaa oo ay warbaahinada qaadanayaan ninkan la yidhaahdo Daahi Khalfaan in ammaanka Israa'iil waajib uu yahay, waayo waa xaqiiqo jirta buu ku leeyahay. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka oo subaxnimo Isniin waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina haada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.